Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaabka caalamka la isu gaado ayaan isdul taagi doonaa. Netanyahu oo hadlaaya, Iiraan iyo dagaalkii iyo meeshuu marayo ka hadlaaya, iyo Iiraan oo diyaarado dabcan China ka dalbatay, weliba kuwee ma taqaanaa? Alaabtii Bakistan. Dhinaca kale waxaan ka hadli doonaa Yemen oo cunaqabateyntii sanad loogu daray, Venezuela oo qarka loo saaran yahay, iyo sidaasoo kale faa'iidada shirkadaha hubka ay heleen keliya dagaalkii Gaza intuu socday, iyo arrintan lagu tilmaamay haddii xaflad oo soo dhoweyn aanan caadi ahayn hore u dhicin Maraykanka loogu sameynayo Maxamed bin Salmaan. Waan isdul taagan ayadana iyo Trump wuxuu ka yidhi. Aanse ku bilowno hal mar roob la'aanta Iiraan ee warbaahinta Iiraan ay ku tilmaamayaan taqriiban 60 sano. Hadda waa sida 60 sano arrinta noocan oo kale kama dhicin. Macnaha lagama hadlaayo labadii sane lasoo dhaafay, saddexdii sane lasoo dhaafay, 10kii sano, 20kii sano, yacni 60 sano arrinta Iiraan ka socota kama dhicin. Waxaa hadda socda tusaale ahaan caasimadda Tehraan ayaa dadka qaarkooda ay intay ka qaxaan ay waxay u qaxayaan meelo maalan yani la leeyahay meelahaasa xoogaa biyaha ay jiraan iyo kada ile nolosha qof walba isku si uma helo. Qofna wuxuu awoodaa biyaha inuu iibsado, biyaha fiican. Qofna wuxuu awoodaa biyaha dhanaanka inuu yani tabartiisa yani. Qofna hadda wuu soo aroortaayo macnaha ceel aad ama kada iyo wixii lamidka ah. Ceelashii qaar badan oo ka mid ah yacni biyaha ma lahan, maxaa yeele biyihii aada loo isticmaalay hadda ummadaa degan meesha ku nool. Almuhim, dadka qaarkooda xuduudaha deganna hee qaarna dhinacaanay aadeen, qaarna dhinacaanay aadeen. Almuhim, xaalad halis ah lagu tilmaamay wax aanan hore loo arag ayaa Iiraan ka socda. Waxay tahana cid kolley taqaano ama fasiri karta ma lahan. Taa waa taa. Aan ku xijiyo hadalkii Trump.
For the meeting, we're honoring Saudi Arabia, the Crown Prince. What are your goals for the meeting? Besides the
Wuxuu leeyahay ma ahan keliya soo dhaweyn, macnaha inaan soo dhaweynayna ma ahan, yacni waan sharfaynaa, sharaf iyo maamuus gaar ah ayaan Maxamed bin Salmaan u sameynaynaa. Waxaa la weydiinaya su-aal.
They wanted to buy a lot of jets. We make the best jets, we make the best missiles. You saw that when we took out the nuclear capability of
Wuxuu leeyahay marka waxay iibsan doonaan diyaarado badan, F-35 ay ku jiraan ay iibsan doonaan oo tiro badan, maxaa yeele annaga waxaan nahay dadka hadda ugu diyaaradaha fiican, ugu diyaaradaha khatarsan, ugu sawaariikhda fiican caalamka.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa
Shirkadda Khudwaat ila Sacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.
For 22 years they wanted to do that. No president had the guts to do it. We did it. And Iran is a different place. By the way, Iran wants To negotiate a deal too.
Iran.
Everybody wants to negotiate with us now.
Midda kale wuxuu leeyahay Iiraanna dabcan waa taan ku dhufannay wixii aan ku dhufannay oo intaasoo sano madaxweyne u ku dhiiran waayey. Marka sawaariikhdana saasay khatar u yihiin uu leeyahay. Yani waxaan xataa Iiraan uu leeyahay, cafwan, Iiraan naftirkeeda waxay diyaar hadda u tahay inay negotiation nala gasho oo gorgortan iyo wadahadal iyo adduunkaa nala gasho. Maxaa yeele uu leeyahay quwaddeenna ayaan cid walba tusin hadirtan, yani yaan nahay. Almuhim, hadalka qaybtiisa dambe wuxuu ku leeyahay marka Maxamed bin Salmaan ama Sacuudiga waxay soo doonanayaan, ay rabaan inay u yimaadaan ka Sacuudi ahaan, yacnihi inay iibsadaan intaasoo hanti ah oo hub ayaan ula jeedaa, yani diyaarada iyo kada. Sidaa darteed uu leeyahay ma ahan soo dhaweyn iska caadi ah, waa xaflad iyo maamuus aan u samaynayno. Marka nin falanqayaasha Carabta ka mid ah wuxuu yidhi kolley arrintan waxay tahay un si loo maalo oo lacagaha looga qaado. Ileen ogow qof sidaa kuu soo dhaway hadda tusaale ahaan Trump tay u sameyn waad ogtihiin markay yimid oo yimid Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo macnaha waxaa loo soo dhaweeyey caalamka cid saa loo soo dhaweeyey ma jirto. Saasay tahana asaga dabcan ayuu ahaa cidda wax qaadanaysay. Marka asagana waxaa laleeyahay dabcan tii ayuu gudayaa, qaar sidaasay leeyihiin, macnaha soo dhaweyntii wanaagsaneed ee kada. Dhinaca kale shirkadaha hubka iyo faa'iidaday qabteen.
Bal maxaa soo baxay ee la sheegayaa? Marka la fiiriyo sheerarka, yani saamiga ay leeyihiin shirkadaha caalamka ee hubka iibiya, sidan weligooda sidaan u ahaa. Macnaha marna wuu kacayaa, shirkaddii way fiicnaanaysaa, xoogaa faa'iido helaysaa, mar wuu khasaaraysaa, hoos u aadayaa, faa'iido badan ma jirto oo kale. Laakiin hadda arrinta jirta waxay tahay, ma taqaannaa, waa unsaan. Gazaha dagaalkiisa markuu bilowday xoogaa saanay soo noqotay, yacni kiciddii badnayd ee kor u socodkii ma lahan. Marka ummadaha la leynaya oo dhimanaysa oo familaha qariirada laga tirtiray, hantiyaa la baabi'iyey oo haddee dhulalkii, guryihii, maxay waa kaasa, dadna haddee bilyano bilyano ayay inay shaqaysteen ama yani ayay heleen, kasbadeen, siday ahaataba.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Dhinaca kale, Venezuela waxaa qarka u saaran Maraykanka in xilligay ahaataba rasaasta u furo dhash oo ku duulo. Ciidamada Maraykanka heegan ayaa la geliyey. Arrintan way soo laabanaysaa, marba mar ka dambeysa way soo laabanaysaa. Marka kolley ma waxaan arki doonaa arrintaa inay tahay booto oo la rabo Venezuela inay xoogaa gacmaha kor u qaado, ay dhahdo war annaga dagaal diyaar uma nihin, ama runay noqon doonto, waa la geli doonaa, taan waan arki doonaa. Dhinaca kale, maxay tahay cunaqabateyntan lagu soo celiyey Yemen ama loo ziyaadiyey ama loo kordhiyey? Caadiyan waddamada yani ugu badan caalamka maan dhahnaa mise adiga haaf caalam ka mid cunaqabateyn iska saaran horta? Macnaha waddan cunaqabateyn aan saarneen wuuba yar yahayba, marka laga tago waddamada reer galbeedka oo ayaga wax saas sameeya oo cunaqabateyn. China cunaqabateyn saaran yahay, China, Ruushka cunaqabateyn saaran yahay, iska daa Ruushka, yani waa boqolaal cunaqabateyn saaran, laakiin China ma isla haysaa cunaqabateynaa saaran, cunaqabateyn tiro badan kala duwanaa saaran. Sida ahaataba, almuhim, Yemanna waxay ka mid tahay waddamada ugu adag ee cunaqabateena tiro badan oo badan oo kala duwan saaran. Marka hadda waxaa loo siyaadiyey sanad kaamil ah in safar hadday tahay in laga xanibo madax badan, mas-uuliyiin badan, kow, labo, hawadooda, sidaasoo kale baddooda. Almuhim, cunaqabateyntii waa la ziyaadiyey. Arrintan maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa dabcan in dhulka ay ugu dhufato ama ay yani jilbaha dhulka ku dhuftaan shacabka masaakiinta ee walba xaaladooda iska tabcaanka ahayd. Dhinaca kale, Iiraan oo ka hadashay markabkii ay afduubatay ama kaxaysatay, waxay ku tilmaantay markabkaasi inuu waday wax aanan sharci ahayn. Baarid iyo dhabagal lagu sameeyeyna intuu soo socday la iskaangareeyey, waxaa soo baxday in ay tahay laazim in la baaro. Arrintaasayna u haystaan markabkii. Okay, anu imaana marka alaabtii Netanyahu. Marka arrintan waxaa la yaab leh qaabka uu Netanyahu u hadlay. Marka aad fiiriso, yani qofaa dagaal macnaha usoo socda inaad dagaashaan u rabaa, markuu arkay inaad diyaarsan tahay, isdiyaarinayso, hadduu ku dhaha ka warwar aniga dagaal horta waa ka baxay, maxaa macnaha uu sameynaya dagaalka ma laha, ani adiga inaan isdagaalno hadda wax soo kordhaay ma laha, sidaa darteeda ni naga daa oo baladkeen gacanta saaxiibna camal a gacanta soo taagaysa mahana lugta dhac kuu bixiyo alaabtii oo kale. Marka ayaa lagu tilmaamaya. Macnaha wuxuu leeyahay horta ugu horreyn dagaalkii Iiraan aan la galnay 12-ka maalmood wuxuu ahaa dagaal ujeeddo aan ka lahayn. Ujeeddadii waan fushanay, nuclearkeeda iyo ama ay diyaarinaysay uraniumkeedii iyo waxaasay ahayd iyo sawaariikhda waaweyn ee Iiraan inaan baabi'ino. Wuxuu leeyahay waan baabi'inay, marka kuma socono Iiraan, uma sii baxayno waxay hadda samayso oo kale kada. Waan ognahay inay halis tahay, khatar tahay, u baahan tahay in laga hortago, laakiin dagaalkii waan baabi'inay. Iiraan way soo hadashay, waxay tihi annaga mar idaga Allah anaa isdaga miya, mar dambe idaga saas oo kale. Almuhim, adinka yani ii sixi doona anaa isdagay mise almuhim, yani waa kaa inaan sii khaldama rabo maadaama Allah magacaas uu ku jiro, Allah subxana wa tacala magaciisa. Marka siday ahaataba waxay leedahay haddee nalama gaadayo mar kale oo waxaan diyaar u nahay xilli walba, xaalad walba inaan Israa'iil dagaal ba'an xoogan la galno. Dhinaca kale, maxay samaysaa marka? Diyaaradaha J-20 weliba kuwa ugu dambeeyey ayay China ka dalbatay. Nacam, arrintan mudday socotaa.
Iyo sawaariikhda dabcan aadka uu khatarta sanba mudday socota waad hadalkan uu socdaa, waa tii wasiirka difaaca Iiraan uu China tagay. Laakiin hadda waxaa lagu tilmaamayaa inay aad iyo aad iyo aad usoo dhowdahay inay diyaaradaha hesho. Qiimo waxaa kaga baxaya $2 bilyan ayaa kaga baxaya, yani lacag sahlan ma ahan waxa kaga bixi doona. Almuhim, Iiraan waa isdiyaarinaysaa, Israa'iilna waxay leedahay ma anaga dagaalkaan ka baxnaya, waxba ma caadi, normal iska dhig, caadi iska dhig camal. Intii ugu dambeysay wayaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Shirkadda Khudwaat ila Sacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogta iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahina waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.